Guddiga amniga ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen goobihii ay ku dagaalameen maleeshiyaadkii kasoo kala jeeday labada beelood. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayga Khaadi Ilkacase.
Guddiga amniga iyo nabadgelyada gobolka Hiiraan ayaa kormeeray qaar ka mid ah deegaanadii maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen laba beelood oo walaala wadadega gobolka Hiiraan. Kormeerkaasi markuu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka kormeerka goobaha ay tageen taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, Korneel Cali Dhuux Cabdi Mahadalle, iyo afhayeenka guddiga amniga gobolka Hiiraan, Korneel Axmed Cabdi Wehliye.
Aan dhex taagannahay, halkan taagannahay waa Farmajabaali oo loo cayimay beesha Jajaale inay ciidankeeda dagaalka ka soo bixiso oy keento. Waxaan ka koobnayn wafdi laga soo diray xarunta gobolka. Waxaan nahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka, afhayeenka ciidanka amniga iyo aniga oo ah taliyihii amniga degmada Beledweyne. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa habka ay ballantay qaadeen u fuliyeen, sida ay ayagoo dhammaystiran halkan u yimideen, sida ay axdigii ay qaadeen alla dartiis uga soo baxeen beesha Jajaale. Waxaan markhaati cad ka nahay inay saaka beesha Jajaale meeshii loogu talagalay ku dhammaystiran tahay. Waxaan beesha Jajaale ka codsanaynaa meel kasta oo fal dagaal ka socdo, sidii meel aan tuhunsannahay oonan weli gaarin, in ay ciidankooda la xidhiiraan oo ay dagaalka dib uga bixiyaan. Saakay sidaasoo kale waxaa noo ballan qaaday beesha Gaaljecel, ayaguna ciidankoodii meesha way ka saareen, barta ay tageen guddi baa loo diray, waa lasoo kormeerayaa. Gogoshii wada hadalkuna birita ayay furmaysaa, insha Allahu alkariim.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan maantay bilownay maalintii ugu horreysay shalay markii ciidamada lasoo kala qaaday. Waxaan tagnay maantay goobihii ciidamada loo soo raray, meesha la yidhaahdo Farmajibaaley. Waxaan ugu tagnay ciidamadii loogu talagalay ee beesha Jajeele meelahay ku sugnaayeen. Wax dhibaato ah oo ka jirayna male. Goobihii shalay lagu dagaalamay oo shalay ciidanka xoogga dalka iyo AMISOM, ciidamada Hiil Walaal ay soo kala qaadeen, wax Ilaahay abuurtoo dhibaato ah oo ka jiray male. Kormeeraan ku soo samaynay. Kormeerkaasuna wuxuu noqon doonaa mid joogtaa oon maalin walba aan samaynayno. Cid allaala ciddii qori wadata oon soonahaas ugu tagnana, waxaa guddiga amniga iyo ciidamada Hiil Walaal ee reer Jabuuti iyo AMISOM iyo maamulka gobolkuba waxay go'aansadeen inay muxuu ahaay ay sameeyaan kormeer joogtaa. Cid alla ciddii lagu arko iyadoo qoray meeshaa ku wadatana tallaabo sharciya laga qaadi doono.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan nabadgelyadii ka shaqayno. Annagu hadda waxaa noola soo diray inaan soo xaqiijinno ciidamadii Jajeele inay difaac ay ka soo baxeen, meeshii lagu diray ay ka soo baxeen. Wixii markhaati fura adduunkana markhaati furhayo, laakiin waxaan ballan qaadnay inaan soo fiirino goobtii, waana soo fiirinay, ciidamadina waa kuwan.
Dhanka kale, odayaal iyo horjoogayaal ku hadlayay afka mid ka mid ah dhinacyadii dagaalamay ayaa dhankooda sheegay in ay dhaqan gelinayaan heshiiskaasi xabad joojinta ah, soona dhaweeyay.
Waxaan nahay odayaasha ka mid ah beesha Jajeelaha. Annaga iyo waxaa beesha Jajeelaha, beesha Gaaljecelkaa isdiriray. Waxaa dhexdhexaad noogu yimid ummadda reer Hiiraanka ah oo walaalahayna dhexdhexaad noogu yimid iyo reer Jabuuti oo Hil Walaal ah. Waana kala soo xabajoojin baa la sameeyey. Xabajoojintii la sameeyey qolaba rug baa loo calaamadeeyey. Meesha noola calaamadeeyey beesha Jajeelaha waxa waaye Majabaaley. Majabaaley kun badan ku yihiin. Ilaahayna waa ka markhaati, inta noola soo dirayna waa ka markhaati. Intaas awgeed xabaddii joojiyna la yidhi waa joojinay, xabaddii joojinayna waa joojinay. Ciidamada Jajeele iyo dhammaan Jajeele oo dhan, waxgaradkiisii, oqaashiisii, culammadiisii, nabadoonnadiisii, giddi waa joojiyeen, xabad joojin waa qaateen.
Waa Salaad Xasan Maxamed, kuna magac dheer Salaad Xasan Boogle, anigoo ah ciidamada guud. Maanta taariikhda ay tahay 26, waxaa idin sheegaa in gobolka mas-uuliyiintii ka timid iyo odayaalka annaga maadaama shalay ay noo imaadeen si aan nabadgelyadii u qaadanay, xabad joojinta diyaar baan u nahay.
Ladan Maxamed Afraax, Somal News TV, Beledweyne.